Waa hagaag daawadayaal, bal iminkana haddii aynu eegno warbixin ka duwan warbixinadii aada soo daawateen. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waa aabba leh afar caruura. Noloshiisa iyo tan qoyskiisa ayuu ku maareeyaa ka ganacsiga sabuulka uu ku dubo bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixin gaar ah oo umuurtani ku saabsan waxaa inooga diyaariyey wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Ka ganacsiga sabuulka duban dad badan ayaa nolol maalmeedkooda ka soo saara. Halkan waa bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana sabuulka ku duba qaar ka mid a dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Beledweyne. Cabdirasaaq Cumar Maxamed Siyaad waa aabba dhalay afar carruur iyo xaaskiisa ayuu ka maaraya ka ganacsiga sabuulka duban. Maraan maanta ku booqday goobtiisa ganacsi ee ku taala bartamaha magaalada Beledweyne ayuu sida tan kaga warbixiyey idaacadda Hiiraanweyn.
Halkan ku soo dhawo waa suuqa galleyda. Xabadii 20, sabuulka 20, waa beec furan. Sabuulka dadka waxay u iibsadaan xabadii 20, 15 senti 10, koobadii nus door 70, saas waa kaakaas. Galleyda waxaa laga keenaa Quracleey, Shabeelow, dhulkaas qurac kaakaas. Doorkii 8 door ayaan ku keenaa, markaas kabacdi ayaan guriga kasii raadsanaa. Waa kaas. Caruurtaan ku biishtaa, waa kaas. Dhowr iyo toban bilood ka shaqeyno. Amigeeda waxaa waa ilaa nolol maalmeedkana ka raadsanaa. Nolol maalmeedkana loorkii 8 door ayaan ku qaadanaa, un gurigaa kasii raadsanaa, biilkayna waa ka helnaa ilaa istaxal.
Sidan ula shaqaysaan
Walaalihii waa dhooban yihiin, naago dad badan waa ka shaqaysan, waa buuxaan. Waa la iibsadaa haka. Dad badanaa dib ka shaqaysta, naago, niman. Waqtigee hadda sanadkan hadda waa tabcanta, hadda kuwaan biibaxda hordhici waa geleeda hordhaceedii waa tan kale waa dhiman tahay, waa kaa. Waxaa ii joogta afar caruur ii joogta. Qaar saddex waa yaryihiin, kuwana waxay askool iyo dugsiya dhigtaan. Waxaa uu dhiirigeliyey walaalkii Cabdixakiin la dhahaya. Haa, asna waa duwaa. May, wax caqabad aan kala kulma jira istaal. Waa kaa, 20 sent waa sabuulkan hadda aan hayo.
Maadaama 20-ka senti aysan shilin Soomaaliga magaalada ka jirin, sideeba saameynta?
Hadda waa iska fiicanaan, biilkan waa un ka helna, alxamdulilah rabbil caalamiin. Wax oo dhib oo la kulmna ma jiro.
Shilin Soomaaliga dhibaato maynu ku yeeshay?
May, wax dhibaatad waa diifiisi, waa iskaga dhaqanna, hadda waa iska ronna. Markuu oo duwan yahna 20 waa. Tan koobadan nus doolar waa kaa.
Marka ma la dhihi karaa halkan dhaqaale aad u badan ayaa ku jiro? Dadka kale ee sidan oo kale doonaya oo ku dhiirigelisay in ceynkan oo kale ay wax ka soo saartaan, talooyin kale ay la yimaadaan?
Haa, waa ku dhiirigeli.
Adiga mustaqbalka hami intee la ayaa rajaynaysaa in shaqadan aad ka gaarto?
Shaqadan waxaa waa ku meelgaari le, waa shaqa kantii ka helaa, waa iskii meelgaarina nolol meelaad kale waa.